Doctor Axmed Baashi oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee ka howlgala gudaha Soomaaliya oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalada Cabudwaaq ayaa ka bilaabay howlo caafimaad oo uu ku qaabilayo bukaano kala duwan, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Mawlid Jaamac Faarax Mawlid Galwa.
Dr Axmed Baashi oo ka mida dhakhaatiirta waaweyn ee ka howlgala isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ayaa soo gaaray magaalada Cabudwaaq si uu uga fuliyo howlo caafimaad. Axmed Baashi oo ah dhakhtarka cudurrada guud waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta sida weyn looga yaqaan gudaha Soomaaliya. Maanta ayaynu ku booqannay isbitaalka Alxayaad Cabudwaaq oo uu ka fulinayo howlo caafimaad. Waa kan isagoo inoo sharaxayo bukaanada uu qaabilayo iyo xilliga uu ku egyahay fulinta howlaha caafimaad ee uu ka wado isbitaalka Alxayaad Caabudwaaq.
Waxaan filayaa kulley deegaankan waa deegaan aada u ballaaran, dhul fara badan iyo dad fara badan ay joogaan. Baahi caafimaad oo aada u weyn baana ka jirta. Taas baana keentay inaan soo booqanno, dadka u adeegno. Runtii dadku dhib badan bay ku qabaan xagga caafimaadka oo ay maaragtay ay meelo fogfog u aadaan, safar badan, kharash badan ku galaan, culays badan ku haysa. Marka inaan deegaanka soo booqanno oo caafimaadka aan u adeegno aad bay muhiim u tahay baan qabaa. Waxyaalo badanna waa lagu qaban karaa oo halkaan loogu qaban karo. De wixii loogu qaban waayo oo weli maadaama yani isbitaaladii iyo habdhiskii caafimaadka uusan aada u liito, wixii haddee loogu qaban waayana waa kaa, laakiin wixii loogu qaban karo in loogu qabto aad muhiim u tahay qabaa.
Maadaama aad deegaanka timid, isbitaalka hadda ku shaqeeyo yahay, shaqooyinka hadda iyo bulshada adeegyadii hore aad ugu qaban jirtay toos ma bilowda qalliimadii mise hadda?
Dabcan wixii qaliimadii wixii loo qaban karay waxa weeye insha Allah halkaan loogu qabanayaa. Waa waxyaabo badan baa lagu qaban karaa. Qaliimaa lagu samayn karaa, daaweyntii baa lagu samayn karaa, baaritaano intii maxaan ku rahayto ilaa xad baa lagu baari karaa. Wax badan oo caafimaadka ayaa lagu qaban karaa. Arrimahaasna inaan kala qayb qaadano oo deegaanka aan la wadaagno ayaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Waana dadaalaynaa intii tabartanada ah hawshaasna insha Allahu tacaala. Waxyaabaha aan qaban doono dabcan waxaa ugu dabcan daaweynta guud marka laga yimaado, qaliimaan sameynaa, dhakhtar qaliin baa nahay. Qaliimada qaybahooda kala duwan ka mid tahay qaliimada uurku jirta sida xameetida oo laparoscopic hadda qalabka casriga lagu qalaayo, mindhicirada, burooyinka, maxaan ku rahday, eernooyinka iyo wixii kaloo dee qaliin la xiriira. Aad buu fara badan yihiin qaliimadu, hemorrhoidska ha tiraahdo, Soomaalida baa lasii tiraahdo, wixii kaloo qaliimada cunaha ku dhaca maaragtay sida maaragtay thyroidka iyo maaragtay qumanka, waa yani qaliimo badan baan u samayn karnaa. Waxaan isleeyahay qaliimada intooda badan wixii dee u baahan qalab waaweyn oo maaragtay advanced maahan, wixii kale oo qalimo ah oo ku jirta ha u badnaatee waa loo samayn karaa. Marka dadku inay sidaa u ogaadaan insha Allahu tacaala, waana u dadaalaynaa iyaguna ay ka faa'iidaystaan jaaniskan insha Allahu tacaala u rajeynayna.
Waa tahay. Marka daawadayaasha ku daawanayo oo in badan oo dad kamid ah deegaanka laga yaabo inaysan ogeyn inaad timaaday oo ku sugaysay, fariinta u gudbin lahayd dadka?
Fariinta ogeysiinta waxaan filayaa idinkaa gaarsiin doona. Dee annagu inaan joogno si joogtana aan u imaan doono insha Allahu tacaala. Laga yaabo bishii mar ama labadii biloodba mar inaan jaanis siin doono maaragtay magaalada iyo deegaanka, iyaguna dee arrinta ay ku talagalaan ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Waxaan wada shaqayn badanna waan ka rajeynaynaa idinku fariinteeda gaarsiisaan, iyaguna ay ka faa'iidaystaan oo jaaniska ka faa'iidaystaan intay meelo fog u aadi lahaayeen. Aad baan Aad baa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsan.
Mawlid Jaamac Faarax Mawlid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Caabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.